Faahfaahsanna bbcsomali.com ayaad kasii akhrisan kartaan. Waa tahay, Allah u naxariistee, waxaa qarax miino ku geeriyooday maanta Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, taliyihii guutada labaad ee Puntland, waxaana qaraxu uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Dhasaan oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in dad kale oo la socday ay sidoo kale ku geeriyoodeen qaraxaasi miino. Haddaba warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariye Axmed Cawil.
Xasanow, sidaad la socotid, maanta barqadii ayaa lasoo wariyey in uu geeriyooday Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Jenaraal Qalyare, waxaana miino kooxaha ISIS ay u geliyeen meel lagu magacaabo Dhaadaar iyo Dhasaan u dhaxaysa oo buuraha Calmiskaad ku yaala halkaasi. Sidaad la socotid, ciidamada Puntland sanadkan aynu ku guda jirno ayay kooxaha ISIS ay halkaasi ay kula dagaalameen, waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanadii laga faramaroojiyey kooxda ISIS oo haatan ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada Puntland qaar ka mid a oo aan xiriir la sameeyey waxay ii caddeeyeen in halkaasi aan lagu ogeyn, hase yeeshee ay mararka qaarkood ay dhagaro ay soo maleegayeen kooxaha ISIS oo marmar ay miino ay deegaanadaas ay dhigayeen. Waxaa la ii caddeeyey in Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheeraa Jenaraal Qalyare uu halkaasi uu ku safrayey xilliga ay miinadu ay la qarxasay. Jenaraal Axmed Cabdi Cali waxa uu hormood u ahaa ciidamada buuraha Calmiskaad muddada sanadkaa kula dagaalamayay kooxaha ISIS, waxaana horey jirtay inuu dhaawac kooban uu kasoo gaaray dhanka caloosha kadib meelahan qallafsan uu waayadii dambe uu kula dagaalamayay kooxdan ISIS, inkastoo isbitaal ku yaala dalka Hindiya loo qaaday, islamarkaasna waxa uu dhowaan markii uu soo kabtay uu ku laabtay halkii ciidamada uu hogaaminayay ay joogeen. Jenaraal Axmed Cabdi Cali waxa uu ahaa taliyaha guuta labaad ee ciidamada Puntland, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha sida aadka dagaalkan Calmiskaad ka socday uga sheegana.
Wariye Axmed Cawil oo Garowe jooga ayuu kaasi ahaa oo goordhow warkaasi halkaa nooga soo diray. Haddaba Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, taliyihii guutada labaad ee ciidamada Puntland, nin caynkee ayuu ahaa? Khibradiisii iyo taariikhdiisii waxaan ka waraystay Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Samater Layli oo isna qadka telefoonka igu warramay.
Waxaa nin aqoon ciidan ku filan leh, waxaa nin mas-uuliyad buuxda leh, waxaa nin geesiya, waxaa nin dulqaad badan, nin wadaniyaba halgamaaya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay marka muxuu ka shaqaynayay, muxuu qabanayay si gaar ah?
Wuxuu ka shaqaynayay taliyaha guutada labaad ee dagaalka Calmiskaad buu hadda hayo. Taariikh nololeedkiisa haddaan kaaga bilaabana, 64-tiibu wuxuu ku dhashay deegaanka Garowe. Wuxuu dugsiga qur-aanka ka bilaabay isla Garowe, dugsiga hoose dhexe sare oo ku dhammaystay Garowe. Wuxuu galay Xalane, hal sanuu ku jiray. Intaas waa wada soconaa, akademiyadaanu wada galnay. Akademiyada waa leyli sargaal, sargaalnimaa naloo tababaray kuladii Jaalasiyaad ee saraakiisha lagu tababari jiray Xamar. 2 sano haddaanu ku jirnay waanu dhammaysanay, waxaanu galnay koorso kumaandoosa oo Belidoogle ah, Kaba Hirig meel la yidhaahdo. Markaanu soo dhammaysanay waxaa naloo bedelay qaybta 26aad, gaaska labaad. Waxaa isagana loo bedelay guutada 22aad, anna waxaa la ii bedelay guutada 50aad.
Markaa laidinkala bedelayo oo isagana meel kale la geynayo, adigana deegaan kale lagu geynayo, waa goorma?
Markaas anaga naloo bedelay waqooyi waxa weeye waa 84-kii. Intaasuu ka shaqaynayay, burburkiibuu ka soo baxay. Hadduu burburkii ka yimi waqooyi, isagoo igee dambeeyey ilaa iyo maalintaas ama SSDF ha ku shaqeeyo khibradii ciidankiisa uu bartay iyo difaaca dalka iyo amniga, ama xilligii Puntlandba ha noqotee. Sargaalkaas wuxuu ka mid noqday saraakiishii u buddigaha u ahayd dhismihii Puntland. Wuxuu ka soo qabtay xilal fara badan, ama boolis ha noqoto ama daraawiish ha noqoto, xilal badan buu ka soo.
Hadda dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacayay buuraha Calmiskaad waxaa la sheegay inuu door ku lahaa. Marka laga yimaado inuu ahaa taliyaha guutada labaad, Doorkiisa maxaad ku tilmaami lahayd oo aad nooga sheegi kartaa uu ku lahaa dagaalkaas?
Wuxuu ku ahaa nin miisaan leh, muuqaal bay u duuban tahay isagoo buuraha kala baxaya oo ciidankii hogaaminaya oo gaadiidkii intuu dhigay gaashaana awr uu ku guulayay, isaga oo hadlaya oo goobuhu qabtay muuqaal bay u muuqataa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii u firfircoonaa oo farakutariska ahaa oo aqoonta iyo khibradda looga dambeeyey.
Marka laga yimaado xagga ciidamada iyo khibradiisii, dabcan muddo ayaad isgaranayseen, bal ka waran dabeecaddiisii, shaksi caynkee ah ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin runtii isgaarsiisan, akhlaaq leh, aqoontiisu ku filan tahay, dulqaad leh, wadani ah, hal adag oo dhiiran oo ku dhaclo.
Maadaama marka ciidamadan uu hogaaminayay guutada labaad oo dagaal muddo ay kula jireen Daacish oo buuraha iyo dhulkaasi dagaalkuna uu ka socday, isaguna uu ciidamadii ku dhex jiray, ma kula tahay hadda maadaama Allah u naxariistee uu geeriyooday in dagaalkii iyo howlihii socday habacsanaan arrinta ay ku keeni karto?
Kuma keeni kardho, waxaysan ugu keeni karin saraakiil isaga bedeshaa jirta oo Ilaahay idinka la aqoon.
Gaashaanla sare Axmed Cabdulaahi Samatar Layli oo iiga waramayay taariikhdii iyo khibradii Allah u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, taliyihii guutada labaad ee ciidamada Puntland oo maanta qarax miino ku geeriyooday.